Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii Israa'iil markii hore malaayiin ka mida dadkeeda ay ku wargelin jirtay in ay godad iyo meelo gabaada ay galaan, hadda waxaa la leeyahay militarigoodii ayaaba dhulka hoostiisa iyo meelo bulaacada ah oo aanan caafimaad ahaan wanaagsanayn uga dhuumanaya baa la leeyahay sawaariikhda iyo daroonada uga imanaya dhanka ee Xisbullah. Sidee wax u jiraan? Faahfaahin iyo warbixin ayaan idinkaga diyaarinay. Dhinaca kale, Ruushka ayaa isna waxa uu keenay war yaab leh. Wuxuu leeyahay waxaa jira macluumaad waaweyn oo heshiisyo ah oo u dhexeeya Iiraan iyo Ruushka oo aan la rabin in caalamka waqtiyadan iyo waqti u dhow lala wadaago. Maxaa arrintaa ay ku qiimeeyeen dadka ka faalooda arrimaha militariga? Ayadana barnaamijka ayaad ku maqli doontaa faahfaahintooda. Mar kale, maanta gudaha Israa'iil weerar ayaa ka dhacay, magaalo cusub, goob cusub ayaa la leeyahay. Dad baa lagu dhaawacay, qaarna waa lagu dilay. Iyadana faahfaahin iyo warbixin baan idinkaga diyaarinay. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Waa maalin Talaada, taariikhduna ay tahay 12-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446, waxayna ku beegan tahay 15-ka bisha 10aad sanadka 2024. Waxaan ka cudur daaranaynaa barnaamijkeenii aroornimo inuusan maanta noo suuragelin, laakiin midkan uu yahay barnaamijkii koowaad. Aan idinku bilaabo qodobka ugu horeeya barnaamijka, kaas oo ku saabsan weerarkii maanta ka dhacay Israa'iil gudaheeda. Bishan waxa si iskugu xigo la leeyahay ay uga dhacayeen gudaha Israa'iil weerara Tel Aviv, Xayfa iyo sidoo kale Ashdood, oo maanta mid ka mida booliiska Israa'iil lagu dilay, afar qof kalena lagu dhaawacay baa la leeyahay. Marka waxaa leeyahay Israa'iil waxaaba dagaalkii bannaanka ah waxaaba uga daranba midka uga furmaya gudaheeda, oo la leeyahay waxa uu muujinayaa ammaan darrada uu sababay duulimaadyada kala duwan ee Israa'iil ku qaaday goobo ka tirsan dhulka Carabta, gaar ahaan Falastiin iyo Lubnaan, ayadoo la leeyahay sanad dagaalkii ay Israa'iil ku qaaday Xisbullah, aan ujeeda Xamaas, haddana Xisbullah ay uga gudubtay natiijadii ahayd inay amni gudaha ah, sida ay sheeganayeen saraakiisheeda iyo madaxdeeda oo uu hogaaminaya Netanyahu, doonis ay ku doonayeen ammaan waqooyiga Israa'iil ay hesho iyo qaybo badan oo ammaana oo Israa'iil ka hirgalo, oo uu ku sheegayay waxa motifka ahaa ama dhawaaqa uu ku duulayay inuu ahaa self defense ama isdifaacid. Hadda waxaa ka dhashay baa laleeyahay khatar ka weyn oo ah in Israa'iil ay gasho dembiye dagaal, militarigeeda boqolaal kun oo reer Falastiina, kumanaan maaragtay reer Gaza ah iyo sidoo kale Daanta Galbeed laftirkeeda. Warbixintaad ku maqli doontaa maantay war yaablaa dhanka Israa'iil ka imanaya. Haddii qodobkaanan meesha ugu gudbo duulimaadyada socda, baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaano Knesset waxaa la horgeeyey war yaab leh ama mooshin aada loola yaabay maanta caalamka, kaas oo la leeyahay Israa'iil nidaamkeeda waxa ay soo gudbiyeen sharci kaas oo ay ku doonayaan qof kasta oo reer Falastiina oo dembi ka gala Daanta Galbeed, dembigaas oo ay ku sheegeen inuu yahay argagixiso, haddii loo arko inuu argagixiso yahay, inuu u saamaxaya nidaamka gumaystaha ee Daanta Galbeed haysto inuu u tarxiilo dadka reer Gaza, dadka reer Daanta Galbeed ku nool, Westiga West Bank ku nool, in loo dhoofinayo ama loo tarxiilayo Gaza. Firi, wadankaadii gudihiisa ayaa laysaga kaa dhoofinayaa. Waa marka uu qofka dalkiisa inta xoog lagu soo gal la qabsado waxyaabaha uu la kulmay ka mid tahay. Marka qorshe weyn baa arrintan ay ku sheegeen dadka ka falanqooda siyaasadda Bariga Dhexe. Waxay leeyihiin Israa'iil waxay qorsheynaysaa nidaamkeeda inay dadka shacabka ku nool Daanta Galbeed ay dhammaan ka xaalufiyaan, kadibna dad kale la soo dejiyo oo sidaa loola wareega Daanta Galbeed, Qaza la iskugu aruuriyo, hadhowna Qaza laga maara tarxiilo oo Qaza laga eryado. Marka meeshaas waxaa la leeyahay waxaa ka muuqata wax Israa'iil ay sharci ku raadinayso, laakiin mid ka mid a sharciyo daradii ugu weyneed caalamka ka dhalanayso. Marka Daanta Galbeed mudday bay iska haysteen, laakiin hadda waxay rabaan la leeyahay in dadku intay tarxiilaan ay halka ay Qaza geeyaan. Waay, intaanu qodobkaa ka bixin, waxaynu raacinaynaa arrin yaab leh, maab aada loo wareejinayay maanta shalay warbaahinta iyo baraha bulshada. Maabkan wuxuu yahay maab khatar weyn muujinaya oo dalal badan oo Carbeed ka nixinaya oo ka yaabinaya.
Waxaa ku jiro dalka Suuriya, waxaa ku jira Masar, waxaa ku jira Sacuudiga iyo qaar badan oo Khaliij ka mida, waxaa ku jira xitaa Turkiga oo loo bixiyey Israa'iisha weyn. Israa'iisha weynaa loo bixiyey. Macnaha waxa ay Israa'iil damacsan tahay ayuu ka turjumaa leeyahay maabkan. Maabkan marka waxaa leeyahay nidaamka Israa'iil gudaheeda laga dhexelaa laleeyahay. Waana arrin in maaragtay Erdogan wixii uu ka qaylinaya oo ah waana loo soo socdaa iyo in Israa'iil ilaa Turkiya usoo socotaa iyo marka waxaa leeyahay dalalka Muslimiinta iyo kuwa Carbeed baraarugoodu kuwa ugu ron waa sida Turkigaasna af buu kusoo aruuraa leeyahay, oo hadal baa ka soo haray oo ah in maarata uu leeyahay waana lagu soo socdaa iyo waxbaa nagu soo socda iyo waana la soo hayaa iyo ayadoo ay arkayaan in maaragtay Gaza waxa ka dhacaya ay arkayaan iyo Daanta Galbeed, Lubnaan oo hadda la burburinay, Iiraan oo loo tafaxiidanayo, Syria oo duqaymo ay ku socdaan oo qaybo ka mid xitaa markay gudaha ogoleen dhul ka mid ay dhinacooda usoo wareegsadeen baa laleeyahay. Waxaa muuqata khatar indhahaan la iska tiri karin baa laleeyahay, laakiin haddana dalalkii Carbeed nidaamyada ka jiro oona u diyaarsanayn inay nidaamyada noocan oo kalea ka hortagaan iyo tafaraaruq Sunni iyo Shiica meesha ka jiro iyo culeysyo badan oo dunida Islaamka maanta haysto, ay Israa'iil waxay u aragtaa baa leeyahay militarigeeda fursad ay dhul ballaarsi ku samaystaan. Qodobkaas markaan meesha ugu gudubno, waxaa noo soo socda laba qodob oo yaab leh. Midi uu ku saabsan yahay Maraykanka oo Iiraan digniin u diray. Iiraan waa meel yaab leh. Iiraan baa digniin loo diray, waxaa looga digayaa inaysan isku dayin. Warbaahinta waxaa qoraysa oo Maraykanka oo dhan White House-ka soo saaray Joe Biden wuxuu leeyahay Donald Trump ayaa la sheegay isbuucan in la qorsheeyey inay Iiraan disho. Iiraan marka shalayna waxaa soo baxay war sheegaya inay Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga iyo dad iyada ay soo adeegsatay gudaha Israa'iil lagu qabtay oo damacsanaa inay dilaan wasiirro iyo madax ka tirsan maamulka Israa'iil. Haddana waxaa leeyahay Donald Trump ayaa saddex jeer la isku dayay in la dilo, saddexda jeerba waxaa qorsheynaysaa leeyahay Iiraan. Iiraan miyaa sidaa sirdoonkeedu u wen yahay mise meeshan qorshe kalaa ka socdo? Marka yaabaa isdaba yaallo. Marka horese kusoo dhawaada qodobadaas intaan u gelin iyo Ruushka sirta uu leeyahay maaragtay isagii Iiraan way ka dhexaysaa, maxay noqon kartaa? Kusoo dhawaada.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Wargelin muhiima: Markaska Ramadaan Qur'aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaallaa markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur'aan Online.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Iiraan horta Maraykan iyo Ruushia, Maraykan iyo Israa'iil way ka khaylisisay. Haddiiba ay leeyihiin maaragtay Iiraana khatar gudaha ammaanka ku ah, oo Maraykankii uu hadda soo saaray sida warbaahintiisa uu qoraysa uu leeyahay Iiraan waxaan uga digaynaa inay isku dayda in ay disho Donald Trump ama ay soo weerarto Donald Trump. Meelaha uu ku qabto ololaha ammaankiisa aad baa loo adkeeyaa laleeyahay, cabsi laga qabo waxa loogu yeeray weerar Iiraan ay qorshaysay, macluumaad laga warhelay. Sidoo kale Iiraan waxaa hadda leeyahay waxayba khatar ku tahay dhinaca maaragtay weerarka cyber attacka, oo shalay qaybo ka mida wasaaradaha Israa'iil kombiyuutaradii way u shaqayn waayeenaa leeyahay. Marka lama garan karo waxaan oo dhan buunbuunin iyo qaab wadan la rabo dagaal in lagula galo Iiraan in loo banaysanayo inay tahay iyo inay runtaho Iiraan qaabkan iyada laftigeeda sirdoonkeeda uu shaqaynayo oo howlo waaweyn ay wadato.
Marka lama kala saari karo. Si kastaba ha noqotee, dhinaca Ruushka haddii aan u leexano iyo Iiraan, Ruushka war yaab loo soo saaray. Putin wuxuu leeyahay heshiiska aan Iiraan la galnay iyo qiimaha heshiiskan waa mid aan hadda muhiim ahayn ama hadda aan lasoo bandhigi karin. Marka waxaa leeyahay argagax kale u abuuray heshiiskan, waayo warar hoose waxaa jiray Iiraan in ay samaysatay hubka nuclearka oo madaxii ugu horreeyay. Maraykan baa barnaamijyadeen horaan ku darnay. Maraykan wuxuu sheegay Iiraan inay mar dhow tijaabin rabto madaxii ugu horreeyey ee nuclear oo ay diyaarsatayba, diyaar u tahay macnaha maahan. Marka waxaa leeyahay waxaa ka caawinaya waxaan Ruushka, waayo Ruushka wuxuu arkaa awood labaad inay u noqoto sida Israa'iil oo kale Iiraan inay noqotaa laleeyahay. Wuxuu arkaa fursad uu reer galbeedka kula gorgortami karo ama uu ku cabsin gelin karo inay noqoto. Wuxuuna u arkaa xulafo muhiim u ah. Marka waxaad dareemaysaa sida dagaalka Ukraine u bilowday iyo weerarada maaragtay Israa'iil ay ku haysa Qaza iyo Lubnaan iyo in Ruushka Iiraan aad iskugu soo dhowaanayaan. Markii uu Maraykanka geeyey nidaamkiisa difaaca Israel, uu dhahay waan u geynayaa, Ruushka islamarkii isla nidaamkiisa difaaca wuxuu ku caawiyey Iiraan. Marka meesha waxaa leeyahay dagaal haddii Iiraan lala galo waxaa dhacaya dagaal baaxad weyn. Bal aan fiirino suurtagalnimada dagaal Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya inuu dhaco, intay la egtahay suurtagalnimadeeda. Warbaahinta waxaa qabsaday war la sheegay in dhinaca Israel uu kasoo yeeray, inkastoo xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel war ka duwan warkaas uu soo saaray, laakiin sida Washington Post ay kasoo xiginaya dhammaan warbaahinta, waxa uu leeyahay Israa'iil waxay ku wargelisay Maraykanka inaysan Iiraan ka weerari doonin xarumaha nuclearka iyo qaybaha muhiimka inaysan ka weerari doonin, laakiin ay duqayn doonto xarumo military. Marka qaybaha shidaalkana ma duqayn doono, xarumaha militarigana ma duqayn doono. Laakiin Netanyahu wuxuu yiri Maraykan waan dhageysanaynaa, waa sida ku qoran Washington Post, laakiin waxaa ka horeyn doon buu yiri danta Israa'iil, ammaankeena gudihiisa iyo danaheena, national interest waxa loo yaqaana, danta qaranka ayaa ka muhiimsan buu leeyahay. Waa wuxuu isaga ugu yeeray. Marka laakiin saaxiibadeen waan ixtiraaminaa. Marka Maraykanka waa cidda keliya ay usoo hooyato ama maaragtay u doodo oo difaacdo Israel. Marka saaxiibtinimadooda maahan baa le sida dowladaha adduunka oo kale. Mararka qaar wadamada qaar iyo dadka qaar markay ka faaloonayaan Israel waxay ku tilmaamaan inay ka mid tahay gobol Maraykan ku yaal, gobol Maraykan ka tirsan oo Bariga Dhexe ku yaala oo kale. Waayo qaybtaa meeshaan uga gudbaynaa. Bal aan in yar dib ugu noqono xaaladda ka taagan Israa'iil gudaheeda, gaar ahaan militariga Israa'iil. Horey shacabkii waxay u sheegi jireen in ay galaan meelal maaragtay gabaad ah, maadaama droonada Lubnaan ay soo tuurayso Xisbullah aan waxba laga qaban karin, xaaladdu ay sii adkaanayso. Laakiin hadda Aljaziira waxayba soo tobisayba militariga Israa'iil meelo bulaacada ah, wasaq ah, godad gala oo ku dhuumana laleeyahay, leanno xarumihii militariga xitaa iskuma aamini karaan baa le wixii ka dambeeyey Binyamina weerarkii ka dhacay oo xaruntii military iyagoo casho u fadhiya ciidankii ama casho qaadanaya in drone intay sawirta gudaha usoo gasho ee meesha isku qarxiso. Weliba waxaa lagu mashquuliyey sawaariikh hawada, gantaalaha hawada loo diray. Inta gantaalada ku mashquulsanaayeen, nidaamka Israa'iil wuxuu fahmi waayey in uu xitaa tilmaamo ama uu khaylo sameeyo inay drone hawada soo gashay. Droontaas oo Israa'iil ay sheegtay inay afar askari uga dhaawacantay, 67-na ay uga afar askari uga dhimatay, 67-na ay uga dhaawacantay. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil hadda waxay ku hanjabtay in ay rabto inay burburiso nidaamka droonada Xisbullah, laakiin ilaa intay arrintaa u suurtageli kartaa oo ay samayn karaysaa baa la leeyahay. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkan oo aad kala socoteen Kow Somaali Media qaybtaa intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tani intaynu kulmayna barnaamij la mida, waa Mustafa Calaw idinleh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.